Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Doorashooyinka madaxtooyadu ay rabto, la qorsheynayo in maalmaha nagu soo aadan la guda galo, waa golo deegaan iyo xildhibaano hal mar la wada dooranayo. Guddiga doorashada dhaqaaqaya, degmo ama tuulo ama gobol, meel alla iyo meesha ay beegsanayaan iyagaa tegaya, liiska iyagaa wata dadka ay doonayaan golo deegaan iyo xildhibaan inay ka dhigtaan. Bulsho abaabulan oo koobanna goobta lagu diyaarinayaa. Odayaal dhaqan iyo dadka deegaanka waxba laga weydiin maayo. Nidaamka doorasho madaxtooyadu siday usoo furtay u qabanayaan, madaxtooyadana ku laabanayaan. Qof Soomaali ah oo maanta faahfaahin rasmi ah doorashooyinkaasi laga siinayo ma jiro, gobol kastuu joogo. Soomaaliya dhibaataa maanta ka taagan, ka taagnaan jirta, waxay u baahan yihiin dhibaatooyinkii taagnaa in xal loo helo. Qabaa'ilaa isdilay, dad deegaana ayaa dhibaata soo kala dhex gashay. Bilooyinkii ugu dambeeyey waan ogeyn inta sifo qabiilaysan isku dilayay oo dhiigga ku daadanayay. Dad aan heshiis ahayn, golo deegaan uu ka dhexeeyo, qaarkood xitaa isku dila dhulbeere, dhul daaqsimo ah oo markhaati aad ka tihiin, dhul weliba xataa aanan u qalmin in maanta ummadda Soomaaliyeed inta la hor keeno la yidhaahdo wiilal Soomaaliyeeda ku dhintay, oo qaarkood xitaa dhulkaasi aad yaabayso markaad aragto, oo dadka isku dilayana aad aragto, aad isweydiinayso war see wax u jiraan dadkaas. Waxaa la yidhi dib u heshiisiinna looma baahno, cid wax laga weydiinaya male. Dadkii mateli lahaa Xasan Sheikha uu qoraya. Mas-uuliyiin baa dalka maanta ka talisa oo federalism ayuu dalku qaatay sida lagu heshiiyey, cid loo joojinayana malaha. Federaalka goormaan ka gudubnay? Goormay dowladdu qaadata go'aan ah in federaalka meel la iska dhigo, kadibna la guda galo dowladda dimuqraadiga Jamhuuriyadda Soomaaliya? Runta isku sheego, annagu federaalaan ku heshiina. Maanta ma hayno meel ay dowladdu ku tiri dalku federaalka waa ka baxay, ma hayno. Golo baarlamaanoo ansixiyey ma hayno, xukuumad ku dhawaaqday ma hayno, madaxweyne ku dhawaaqay ma hayno. Balse ficilka socda waxa la yidhahdo federaal lama aqoonsana, waa la burburinaya. Maamul baa dhisan, Puntland baa la yidhahdaa, looma baahna, waa la burburinayaa. Maamul baa dhisan, Jubbaland baa la yidhahdaa, looma baahna, waa la burburinayaa. Maamul baa dhisan, Koonfur Galbeed baa la yidhahdaa, looma baahno, waa la burburinayaa. Maamul baa dhisan, Galmudugaa la yidhahdaa, looma baahno, waa la burburinaya. Lamid Hirshabelle. Dadka caasimadda oo tabashadii ugu cusleyd qabana cid la dhegaysanaya ma jiro, waa la burburinayaa. Doorashadu marka qaabkeedu muxuu yahay? Haddiiba shacabkii, siyaasiyiintii iyo sharcigiiba laga wada tillaabsaday, doorashadan micnaheedu muxuu noqonayaa? Weliba qaabka doorashada uu madaxweynuhu u rabo waa qaab annagoo dhan ugu wada cusub. Wuxuu leeyahay 3 maalmood ka badan maba u baahnaba doorashada. Xisaabi, Puntland waxaan ka adeeganaynaa 3 maalmood, Jubbaland lamid, Koonfur Galbeed lamid, Hirshabelle lamid, Galmudug lamid. Haye, marxaladii adkayd ee shacabku ay ku jireen 4tii sane ee madaxweyne Xasan Sheekh, qabiiladii la ogaa ee isbaabi'inayay dib u heshiisiintoodii loo joojin maayo, looma baahna. Haye, maamulkii federaalka ee loo baahnaa doorashadiisu in ay wada ogolaan shacabka, tusaale hadda Hirshabelle ma ogola Hiiraan, dadka degan ma ogola Hirshabelle. Su'aal iyo tabashay qabaan, annaga Hiiraan State nala yidhaahdaa, ayagana ka warrama, loo joojin maayo. Haddaad loo joojin maayo siyaasaddii ku ogeyd, hadda loo joojin maayaan. Shacabkay saamaysay, dhaqankiiyay saamaysay, sharcigiibay saamaysay, sinaantiibay saamaysay. Su'aal walbood qabto waad liqaysaa, sababtoo ah lagu joojin maayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan u jecelahay daawadayaasha barnaamijyadeeda ku xiran. Mar kastana waxaan halkan u fadhiyaa sida aan ugu soo gudbi lahaa macluumaadka muuqda oo itus oo itaabsi ah.
Qofna uma xagliyo, qofna kama xagliyo. Anigu dantayda halkan uma fadhiyo, bulshada inaan wax u iftiimiyo iyo soo gudbin xaqiiqo ah oo aan cidna ku dulminayn. Sidaa darteed ka mid noqo YouTube-kan, subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan, insha Allah. Soo dhawaada. Doorasho noocee? Qof iyo cod. Waa doorasho la yaqaan, waa doorasho aan wada jecelnahay, waa doorasho kalifaysa qofka aan annaga u baahannahay inaanu geysano degmo, gobol, heer maamul goboleed iyo heer federaal. Doorasho qof iyo cod maxay ku imaan kartaa? Dib u heshiisiin. Shacab ayaan ka hadlaynaa, siyaasi maaha. Waa ka soo gudubnay xilligii aynu dhihi jirnay siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada ha ka heshiiyaana maaha. Waa ka soo gudubna taas, waa ku soo daalnay, waqti badanaan ku bixinay. War ma isku diidannahay koonfurta Soomaaliya qabiiladu inay isdileen? War ma isku diidannahay in laysku baabi'iyey Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? War ma isku diidannahay inay tabasho qabaan shacabka Jubbaland? War ma isku diidannahay inta sano ee Axmed Madoobe uu Jubbaland joogay in dadka gobolka Gedo degan ay tabasho qabeen? War ma isku diidannahay dadka Shabeellada Hoose inay maalin cad isgubayeen oo qabiil qabiil la isku dilayey, oo aan markhaati ka nahay in dad shacaba oo guri ay deganaayeen dab lagu qabtay, dadkii oo nool qaarkoodna baasiin iyo taraq lagu shiday? Waxay ka dhacday Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ka dhacday Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Dadka ku dhaqan gobolka Hiiraanna tabashay qabeen oo ku aadan maamulka Hirshabeelle, iyagoo taagnaa annagu Hiiraan State la yidhahdaa. 11-ka qabiil ee Galmudug deganna waxaa ugu dambeeya daraad reer Xaaji Saleebaan iyo Mareexaana isdilay daraad. Ilaah baan idinku dhaariyey, miyaanan dib u heshiisiin loo baahnayn? Miyaanan loo baahnayn in dib u heshiisiin la gaaro? War yaa doorasho qof iyo coda gala? War aniga iyo adigoo isdilayna intaan saf wada galno sanduuqa ma wadaagi karnaa? Aniga adiga xabadaa naga dhexaysa, xabadaa naga dhexaysa, waa isdilaynay. Sideen intaan istaagno aan doorasho qof iyo coda ku qaban karnaa? Looma baahnaaneen. Ciddii isdilaysa ha isdisho, dhiigga daadanaya ha daato, dadka kala fogaanaya ha kala fogaadaano. Annagu mid baa naga go'an, annagu mid baa naga go'an. Doorashada waan wadaynaa. Waayahay, madaxweynihii baa lala kulmay. War madaxweynow, annagu waxaan nahay Hirshabeelle, annaga waxaan nahay dadka Shabeellada Dhexe degan, Hirshabeelle oo dhan xataa maaha. Annagu waxaan nahay dadka degan Shabeellada Dhexe. Waxaan gaarnay in aanu guryaha isku gubno. Annagu Harti Abgaalaan nahay, annagu Wacbuudhanaan nahay. Warshiiq meel aan ka fogeyn 5 maalmood ka hor waxaa isku dilayay laba beelood oo Abgaala. Sifo qabiil, dhul iyo isbaaraa la isku dilayay. Dad dhul iyo isbaaro maanta isku gowracaya, haddii la yidhaahdo ha isi sii dilaan waxba nagama gelin. Nuuca doorashada dhadhanka ay leedahay waa kaas iyo qaabka wax loo rabo. Anigu ka hadli maayo Farmaajo ma qanacsano, Madaxweyne Shariif ma qanacsano, madaxweyne ra'iisul wasaare hore ma qanacsano, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma qanacsano maaha, maamul goboleedka Jubbaland ma qanacsano maaha. Siyaasad dhanba meel iska dhig. War qabiiladii Soomaaliyeed ee sanduuqa loo geyn lahaa heshiis ma yihin? Maya, heshiis maaha. War miyaanan dad Soomaaliyeed oo cadowga inta laga dul qaaday markay dowladnimada u bannaan baxeen oo ay soo dhoweeyeen cadowga lagu fasaxay, oo dib dambe ay cadowga argagixisadu ay qabsadeen ee laga soo cararay, oo maanta aynu aynan ogeyn waxay kala kulmeen argagixisada? Walaalayaalow, qofka ku yidhaahdo doorasho qof iyo codaan u qabanaya, ka waran? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi dib heshiisiinaan rabnaa, loo joojin maayo. Madaxweynu, dadku waa isdileen, dad maanta heshiis ah ma jiraan Soomaalidii. Wuxuu yidhi cid loo baahan yahay maba jirto, adiga shacabka ah laguma baahna. Yaa loo baahan yahay? Madaxweynaha iyo lambarada halkaas uga soo baxay. Horta doorashada la rabo waa taas. Cid bini aadana oo ama siyaasiya ama shacaba oo qancintooda la qancinaya ma jirto. Qabaa'ilada isdilay sidooda ha isku dilaano, Maanta hadduu dagaal sokeeye ka dhaco deegaan ka mid a Soomaaliya, madaxweynaha wuxuu leeyahay aniga waxba iga magan. Qaabka marka doorashada ay u dhacayso, liiska waa diyaarsan yahay, golaha deegaanka waa qoran yahay, golaha xildhibaanada waa qoran yihiin, waa la qaadayaa sanduuqyada, diyaaradaa lagu qaadayaa, meeshaa la geynayaa, halkaasaa liiskii oo diyaarsana dad kooban oo weliba loo abaabulay nidaam looga faa'iidaysanayo baahida ama dhaqaala la'aanta. Lacagaa lagu siinayaa, safkaad soo gelaysaa $100, $50, meeshaasaad muuqaal lagaaga duubayaa. Qofka dooranna waaba dooran yahay. Adigu haddaad rabta Jaamac dooro, annaga Maxamed aa noo dooran. Adigu Farxiyo dooro, annaga Fartuuna noo dooran. Adigu qofkaad rabto dooro, laakiin liiska qofaa noogu qoran. Doorashada horta waa qaabkaas. Hadda waxaa lagu wadaa marka nidaam la yidhaahdo dikreeto madaxweyne, dikreeto dowladeed baa lagu wadaa. Koonfur Galbeed baa xoog lagu qabsaday, dikreetoa lagu magacaabay qof, waxaa la yidhi waxaa tahay hogaamiye. Shacabkii halkaa deganaana waxaa la yidhi laydiin joojin maayo, ciddii hadasha xabsi, qofkii hadla dil, cid loo baahan yahay ma jirto. Annagu hogaamiyaheena meesha maamulaya waa kaa. Maalin, 2 maalmood ilaa 3 maalmoodna Gedaa loo socdaa. Halkaas waxaa la geynayaa madaxweyne Muqdisho kasoo duulayaa, dikreeta lagu soo magacaabaya. Maxaa adiga kaa galay? Qof wax ku weydiinaysa ma jirto, cid ku baahan male. Gadaa degan tahay, qofka lagu keenayo lagaala tashan maayo. Haddana waxaa lagu leeyahay qof iyo codaan ku wadaa. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa la yidhi dhibaato haysataa laga dul qaaday. Waxaa la yidhi qof iyo cod bay gelayaan, haddana qofaa Muqdisho looga soo magacaabay. Waxaa la yidhi haddana maxaa idinka galay? Cid idinla tashanaysa ma jirto. Dadka reer Jubbaland berrito waxaa la dhihi doonaa niyo Jubbaland aan gada ka dhisnay, cid aan kala tashanayna male, dekreeta lagu soo magacaabayaa qofkaa, kadibna meeshuu tegaya. Qorshaha iyo qaabka iyo maalmaha la rabo in ay nidaamku u dhaco, haddiiba ay golaha deegaanka qoran yihiin, xildhibaanaduna ay qoran yihiin, 3 maalmood ka yaray dhammaan kartaa doorashadaas. Maxaa yeele wax walba waa qoran yihiin, uma baahna cadaalad iyo sidee dhibcaha loo kala helay iyo garsoor dhexe iyo waqti dheerow qaadanaya, looma baahna. Waxaan waa diyaarsan yihiin, horaana lagugu sheegay. Haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur doorato, Farmaajo Xasan Sheikhaa soo baxaya. Haddaad Farmaajo taabato, Xasan Sheikhaa soo baxaya. Waa qaabkii naloo sheegay waay. Marka haddii wixii ay qoran yihiin golaha deegaanka, xildhibaanada, meeqa maalmoodaa Galmudug lagu soo dhamayn karaa? Hal maalin. Hadday dheeraato 2 maalmood, hadday fogaato 3 maalmood. Kaba soo qaba 3 maalmood. Marka Hirshabeelle 3 maalmood, Galmudug 3 maalmood, Koonfur Galbeed 3 maalmood, Jubbaland 3 maalmood, Puntland intee la tegayaa? Laascaanood. Halkaasaa leeyahay qofkii raba qof iyo cod Laascaanood ha tago. Meeshaasaa haddana laga soo dhacayaa iyadoo laga faa'iidaysanayo siyaasiyiin reer Puntland oo madaxweynaha la safan oo aanan ogeyn xitaa iyagu meeshay ku dambayn doonaan. Qofka maanta siyaasiga ah ee maamulkiisa afgembinaya wuxuu u ekaan doonaa sida ay u egyihiin maanta siyaasiyiinta Raxweyn iyo qaabka loola dhaqmayo. Waa ka soo hadli doonaa. Madaxweynuhu wuxuu kugu shaqaysanayaa sidii dameerkii oo kale. Markuu dantiisa gaarana albaabkuu kaa soo xiranaya. War ku tusaale qaado waxa Baydhaba ka socda, adigu laakiin ma ogid. Meeshaa waxaa ka cad in shacabkii laga tillaabsaday, federalismna warkiis badaa, inaanan dib u heshiisiin la ogolayn, federalismkiina laga baxay, mana naloo sheegin. Ceeb male haddii ay Baarlamaanka Soomaaliya muddaxileedkoodu ay ka harsan tahay wax ka yar 10 maalmood, hadday ku dhawaaqi lahaayeen annagu federaalka waa ka gudubnay, haddii xukuumaddu ku dhawaaqi lahayd federaal ma jiro, hadduu madaxweynaha ku dhawaaqi lahaa federaal ma jiro, meel loo raacay lahaan lahayd. Federaalkii baa la tuuray aan dhihi lahayd. Waxaa lagu leeyahay federaal waa jiraa, haddana ma jiro. Waddanku federaaluu ka kooban yahay oo waa federalism, haddana ma jiro. Ha iyo maya oo hal mar ah. Dad badan waxay xisaabiyaan muddaxileedka golaha shacabka, dad badan waxay xisaabiyaan muddaxileedka madaxweynaha, laakiin dowladda gudaheeda muddaxileedka madaxweynaha lagama xisaabiyo, muddaxileedka xildhibaanadana lagama xisaabiyo. Tusaale, bisha maanta waa 6, golaha shacabka baarlamanka 15-ka bishan ayuu ku egyahay. 10 maalmood ma dhaman, waxa u dhiman waa 9 maalmood. Ma aragta meel Laga xisaabinayo oo gudaha dowladda. Markaad qof xildhibaana la sheekaysto, wuxuu leeyahay muddaxileedkayga kow iyo laba ma joogo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u harsan in ka yar, tiradu waa isguraysaa, tiradu way isguraysaa, 39 maalmood. Madaxweyne 39 maalmood ay u dhiman tahay muu ogyahay? Ma ka muuqataa madaxweynahan madaxweyne 39 maalmood ay u dhiman tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kuula eg yahay adiga? Qaabka uu wax u wado, sida uu u dhaqmayo, siyaasaddiisu qaabkay u socoto markaad fiiriso, ma u eg yahay nin 39 maalmood ay u dhiman tahay? Jawaabtu waa maya. Sabab, dadkan maba ogaba muddaxileedku inay ka dhammaanayso, maba ogaba. Dowladnimadu halisay ku jirtaa, loo joojin maayana natiijadeedu waa dhib badan tahay qofka shacabkaa. Marka shacabow, aniga u hiili siyaasi ku dhihi maayo, nafsadaada u hiili. Anigu garab sii golaha mucaaradka mustaqbalka ku dhihi maayo ama Farmaajo. Taada, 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 taada aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordhaa. Isha ku hay YouTube-kan macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan. Muuqaalkan markuu kusoo gaaro, videoga like saar, kana mid noqo saaxiibada YouTube-ka ku xiran si aad ula jaanqaado barnaamijyada YouTube-kan ka baxa. YouTube-kee? YouTube-ka aad hadda iga daawanayso, subscribe saar. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.